Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka ayaa aqalka Koongareeska dalka Maraykanka waxa uu u gudbiyey hindise sharciyeed uu ku sheegay inuu ku doonayo in Somaliland loogu aqoonsado dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'ay. Hindise sharciyeedkan oo tirsigiisu yahay 10,402 ayaa Scott Perry waxa uu ku sheegay inuu u gudbiyey golaha Koongareeska Maraykanka si ay uga doodaan, waxaana ujeedku yahay in Somaliland dal madax bannaan loogu aqoonsado. Waxa uu sheegay in Somaliland wakhti dheer ay naawilaysay ama ay sugaysay inay hesho aqoonsi caalami ah, lagana hortaagnaa, markaana la jooga buu yidhi wakhtiga ugu mudnaa ee la aqoonsan lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu u ololeynay Maraykanku inuu Somaliland ka furto, siduu hadalka u dhigay, safaarad, islamarkaana diblomaasiyiinta jooga magaalada Hargeysa loogu bedelo ama loo aqoonsado in noqdaan safiiro ama danjirayaal, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Koongareeska Maraykanka markaan ay muhiim tahay inay ka doodaan sharci ahaanshaha in Somaliland ay dal madax bannaan noqoto, Maraykankuna uu aqoonsado. Warar hore usoo baxay ayaa sheegayay in madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran Donald Trump marka ugu horreysay oo xafiiska la wareego bisha soo socota ee sanadka dambe in waxa ugu horreeya uu qaban doono ay noqon doonto Somaliland inuu noqdo ama uu aqoonsado dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'ay. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda Somaliland loo yaqaano waxa ay ku dhawaaqeen 1991-kii Soomaaliya inteeda kale inay ka go'een, hase ahaatee weli wax aqoonsi ah ma aysan helin, mana ogola dowladda Soomaaliya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, oo waxa loo aqoonsan yahay weli inuu yahay ama gobolladaasi ay ka mid yihiin dhulweynaha Soomaaliya. Waxaa jiray hadalhayntii sanadkan oo dhan aada u jirtay ama haysatay wararka warbaahinta, taasoo ka dhalatay markii dowladda Itoobiya ay Somaliland heshiis la saxiixatay. Heshiiskaas waxaa ku jiray, sida la sheegayay, in Somaliland Itoobiya ay dal u aqoonsato, laakiin heshiiskaas dowladda Soomaaliya oo si weyn uga hortimid ugu dambeyntii wuxuu u muuqdaa inuu noqday mid burburay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.